Dowladda Talyaaniga ayaa qaaday tallaabooyin ay ku damacsan tahay inay ku xakamayso faafista cudurka corona oo ka dilaacay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiinaha, kaas oo gaadhay dalka Talyaaniga. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa waxay ka walaacsan yihiin in kiisaska cudurkan ee laga helay gobolada Lombardy iyo Veneto ay dhaafeen qaabkii lagu go'doomin lahaa, taasi oo adkeynaysa, bay yidhaahdeen, xaaladda. Dowladda Talyaaniga ayaa joojisay dhammaan isku imaatiinadii waaweynaa ee ka dhici lahaa magaalooyinka cudurka laga soo sheegay, iyadoo dadweynaha lagu wargelinayo inay guryahooda joogaan si loo xakameeyo cudurka. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dadka uu asiibay cudurka corona gudaha dalka Talyaanigu ay gaadhayso 79 qof, taas oo mar horena ay u geeriyoodeen laba qof oo muwaadiniin Talyaani ahaa. Ra-iisul wasaare Conte ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee la ogolayn cid ka baxda meelaha laga soo sheegay iyo cid soo gasha toona, iyadoo ciddii jabisana, buu yidhi, sharciga lala tiigsan doono. Ku dhowaad 2500 oo qof ayaa u dhintay cudurka dalka Shiinaha, halka tirada dadka uu soo ritayna ay kor u dhaafayaan 70,000 oo qof, xilli Ururka Caafimaadka Adduunku uu ka warwarsan yahay inuu fayraskani gaadho dalalka adeegooda caafimaad liito. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.